Inay ku noolaadaan at least waxa basicska ugu yar ee dowlad laga rabo muwaadinkeeda inay siiso, oo Ilaahayna uu ku tilmaamay alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Dowladii waa inay qofka Soomaaliga wuxuu rajaynayey ugu yaraan in uu helo amni uu isku hallayn karo meel walba oo dhulkiisa ka mid ah iyo dalkiisa, maalkiisa, cirdigiisa, naftiisa, caqligiisa iyo intii Ilaahay uu yidhi ha loo xifdiyo qofka muslimka ah inay u xifdisan tahay oo amni helo ayuu qofka Soomaaligii dowladdiisa ka naawilay. Waxaa kaloo uu ka
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxaa kaloo uu ka naawilayey in uu ku noolaado si sharaf leh. Maxay tahay macnaheedu si sharaf leh? Waa inuu helaa caafimaadkii aasaasigahaa, waxbarashadii aasaasigahayd, shaqadii iyo noloshii aasaasigahayd. Dignitygu meeshuu ka imaanayo waa middaas. Qofka Soomaaliga ahi taas ayuu ugu yaraa, ugu yarayd waxa uu ka naawilayey dowladnimadiisii ilaa xilligii dowladnimada dhalatay ilaa maanta oo la soo gaadho. Su-aashu waxay tahay, qofka Soomaaliga ahi ee sidii saaxiibkay Saalax uu sheegay ku nool Zaylac iyo ka Kamboni ku nool, dadka Soomaaliyeed intaas ma heleen? Muddadaas intaa leeg dowladnimadoodii ma ka heleen? Waa su'aal. Su-aashu waxay tahay, wiilka halkan waxaa fadhiya shirweynaha 2700 lagu sheegay, 80% dadka fadhiyaay waa dhallinyaro, ama gabdhaha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan. Su-aashu waxay tahay oo caawa ina hor taalla, mudan madaxweyne, saaxiibbaday, waxaa weeye wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo gabadhaa Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, bal ha la weydiiyo 65 sano kadib ma ku faraxsan yihiin in ay ku noolaadaan oy joogaan dhulkooda hooyo, mise waxay u diyaarsan yihiin inay tahriibaan? Waxaan u baahan nahay 65 sano kadib, sida aada muuqato dhallinyaradeennu waxay isugu jiraan kuwo tahriibay oo waddanka ka tegey, deedna badaha ama ku dhintay ama Ilaahay ka samato bixiyey, iyo kuwo u heensaysan hadda u diyaarsan inay ka daba tahriibaan. Maxay ku naceen dalkooda? Maxaa keenay niyad jabka? Marka niyad jabka maxaa keenay? Waxaa keenay, sidaan sheegnay, oo niyadjabta keenay waa rajaxumada ka muuqata amni darrada oo la dadka hadda malaha aniga dee waxoogaaba iga yar, amni darraday ku dhasheen ay ku joogaan ilaa iyo hadda. Marka amni ma haystaan, shaqo ma haystaan, midnimo ma haystaan, oo saaxiibbaday dowlad goboleedyaduna ha iska raalli ahaadaane calankii buluug ahaa 100 calan baan ka garab samaysannay. Marka midnimo ay ku raaxaystaan oo soomaalinimo iyo qabkii soomaalinimo iyo intimaagii Soomaaliga ahaa uu qaybsamay. Haddii siyaasad loo yimaadana, inkastoo Cabdicasiis uu sheegay in ay wax unahayd, laakiin haddana dee waxbay ka fiicnayde, laakiin haddana nidaamka cajuuska ah ee dhibka badan ee 4.5 ayaa cuqubo ku ah oo hor yaalla meel kasta. Marka markay institutionka fiiriyaan, Oo wiilka ama gabadha jaamacadda ka soo baxay uu arko miday qaraabo yihiin oo ku jira, candhuuftiisu gadaal u liqaya, wuxuu dhihi kubaa iigu horreeyey, waa iskaga tegaya. Niyad jabka waxaasaa keenay. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay waa in la jeexo jid cusub, dariiq cusub oo looga baxo dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed loo oggolaado inay biyaha sacabadooda kaga dhergaan. Waa in loo oggolaado xuquuqdooda dastuuriga ah. Waa inay ayagu madax noqdaan ama ay madaxdooda sameeyaan. Mustaqbalka ayaga ayaa iska leh. Waa in dalka cadowga laga xoreeyo. Dhallinyaradeenana mar kale aan ku celinayaa, xuquuqdooda, hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, waa in xuquuqdooda loo oggolaada. Waxaa ayaan darraa sideedaba waxa fiican, waxa wanaagsan waxaa loo baahan yahay in la isku taageero, waxa xunna waxaa loo baahan yahay in la iska celiyo. Haddii qofku uu wax fiican keeno, waxaa laga filayaa shucuubta iyo madaxda caafimaadka qabta ee saxsan inay waxaas u sacbiyaan, soo dhoweeyaan. War qofka siyaasigaa maanta ee diidan ee hortaagan, war dhallinyarada gabdhaha iyo wiilashaba leh ee Soomaaliyeed ee mujtamaca Soomaaliyeed 70% gaadhaya haddayna ka badnayn, u oggolow xuquuqdooda iyo inay design gareeyaan siyaasadda dalka, ayagu ay qaabeeyaan. Qofka diidan, qofkaasi anigu meeluu u socdo ma garanayo. Waxaan u baahannahay marka si midaysan inaan u dhahno qofkaasoo muddaah. Waa inaan ka baxnaa 4.5. Waa in la helaa nidaam ama xukun diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimada casriga ah wada socodsiinaya, is-ogolaysiinaya, islana jaanqaadsiinaya. Waa inaan helnaa intuba intaa aan soo sheegay, 4.5 ko laga guuray oon caawa meeshan aynu kaga guurnayba oo aynu halkan kaga tagnay, iyo intaan sheegayay shaqadii oo la helo, caafimaadkii oo la helo, waxbarashadii oo la helo, qofkii oo waddankiisa ku faana oo aan ka tegin dhallinyaradaha oo waddankiisa jeclaada, waxay ku xardhan yihiin aragtida madaxweynaha ee 2060 la yidhaahdo ayay ku xardhan yihiin. Xisbigani caawa wuxuu u dhashay ama ururkani wuxuu caawa u dhashay inuu u guuro xisbi deliver gareeya oo bulshada ku hogaamiye, gaadhsiiya aragtidaas madaxweynaha ee 2060 ee dalka aan rajaynayno at least inay gaadhsiiso aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Iyo waxaa daba socota tubta qorshaha isbeddelka qaranka oo asagana ay xukuumaddu samaysay, kuwaas taas oo aan rajaynayno in ay si qaabaysan, practical garaysan, inay u fasirayso, u dhex sindejinayso visionkaas weyn ee madaxweyne la yimi. Waxaan leeyahay marka waxaa la joogaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ka guuri lahaayeen qabiilka oo u guuri lahaayeen mabda'a sida la sheegay, xilligii aan ka guuri lahayn fawdada oon qorshe iyo tub cad iyo road map socda oo la yaqaano aan u guuri lahayn ayaa la soo gaaray. Xilligii dowladnimada saxdaa la soo gaaray, xilligii midnimadaa la soo gaaray.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.